War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo reer maad ahayd iyo ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su-aalood oo qura: waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. Waryaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Alrajul aladii bacata Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd? Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso, cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su-aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gilgilo, lagu yidhaho magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddaad halkan iimaanka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba daawalba maad sidanin, ama mid googo'ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuubaa ka baxday iyo habeen quru warraaqa iyadoo la sheegaya waad maqashaa.